Cagaarkan yaanu idin sirin, yaanu macaankan idin sirin, saad u muudmuudsanaysaan cagaar ee macaanka yaanu wakhtigiina intuu galay yaydaan dhimanin oo adduunka uga tagina idinkoonan muslim ahayn, idinkoonan hadafkiinii fulinin, idinkoonan ogeyn waxa mood ka dambeeya, idinkoon ogeyn waxaad u shaqaysateen iyo Ilaahay waxaad kula kulmaysaan. Adduunka ha ka tegina, yaanu idin sirin. Fattaquu dunya wattaquu nisaa, haweenkana ka baqa. Haweenkana waxa weeyaan waxyaabaha adduunka kediska oo dadka uu ku kediyo oo nafsada iyo shaytaanka iyo ibliisku ay adeegsadaan haweenkaa u badan. Haweenkana iska ilaaliya. Waa waxyaabaha reer Banu Israiil wixii lagu halaagay maxay ahaayeen? Ya maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen haween bay ahaayeen wixii ugu horreeyay ay ku baaba'een. Marka iska ilaaliya baa la yidhi, adduunka iska ilaaliya, haweenkana iska ilaaliya. Adduunka maxaana looga digaa? Waxaana looga digayaa waxaa jira dad adduunka un u nool ayaa jira oo aan u nooleen cibaado aan u nooleen baa jira. Dad waxaa jira adduunka un yaqaano oo ku fara dhudhuuban oo ku sifaysan sifooyinkii gaalada raacaya oo jecel inay isku sifeeyaan. Ilaahay markuu gaalada ka hadlaya wuxuu yidhi yaclamuuna daahira min alxayaati addunya, adduunka dhaldhalaalkiisa iyo muuqaalkiisa kore iyo waxbay yaqaanaan, gaaladu intaasay yaqaanaan. Wahum can ilaakhirati hum gaafiluun, laakiin aakhire iyo mowd wax ka dambeeya iyo xisaab inay jirta iyo in maalin aad u kulul uu jiro waxaasoo dhan ma oga, maalin jazaa inuu jiro waxaas ma oga, mana rumaysna. Haddaa u sheegtidna kaa yeeli mahayaan. Marka ka baqaa la yidhi adduunka ka baqa, yaa adduunka ka dhowrsada, haweenkana ka dhowrsada, yaanu idin kedinin adduunka, adduunka yaanu idin kedinin. Waaladiina kafaruu yatamattacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mathwan lahum. Fattaquu dunya, rasuulku muxuu noo leeyahay? Ya Ilaahay adduunku wuxuu noo keenay fayandura kayfa tacmaluun, in uu fiiriyo oo uuna fiiriyo oo uu nagu imtixaamo bal wax aan samayn doono, in aan bal sifooyinkii gaalada iyo dadkii adduunka ma aragtaa u xishay waxoodii oo kale inaan samayn. Oo maxay samaynayaan? Waa kuwaana waladiina kafaruu yatamattacuun, way ku raaxaysanayaan adduunka, adduunku way raaxaysanayaan. Aakhire iyo ma oga, Ilaahayna xormo uma oga, weyni uma oga, abuur uma oga. Camalkoodii o dhan waxaa weeyaan halkaanay isugu keeneen, xooggoodii caqligoodii o dhan tanay isugu keeneen. Marka intay raaxaysan karaan ay raaxaysanayaan. Waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam, xoolaha siday u cunaan aan caqliga lahayn, siday wax u rugaan, siday wax u cunaan, siday isu boodaan, siday maaragta u nool yihiin, xoolahaasoo kale weeyaan sidaasay u cunaayaan. Marka qofka intuu Ilaahay siiyey caqli, siiyey maqal, siiyey aragti iyo indhi siiyey, oo haddana u dhaqmaya sida xoolihii iska raaxaysanaya iska cunaaya, Ilaahay wuxuu ku misaalay xooloo kale. Kuwaasna fannaaru mathwan lahum, hoygooda iyo meeshay u hoyanayaan waxaa la yidhi waa cadaab, cadaab weeyaan. Fannaaru mathwan lahum. Aayadda kale waata ay dhahaysa qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi annaar. Ku raaxayso adduunkaaga, yaa adduunkaaga in yar ku raaxayso. Raaxadu imisay waari karaysaa? In yar un soo maaha. Ilaahay wuxuu ka cabiray in yar un, wax sii waaraya ma aha. Ya in yar raaxayso, wax iska cun, inaka min asxaabi annaar, waxa kuu dambeeyaa cadaab weeyaan. Ay kuluu watamatacuu, aayaadku waa badan yihiin. Kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun, cuna raaxaysta in yar un, laakiin inakum mujrimuuna tihiin, mujrimiin ayaa tihiin, dad dembiilayaala tihiin. Dembiilayaal kana waxa weeyaan fannaaru maswan lahum, taasaa maswadkooda. Marka waxa weeyaan qofka insaanka caaqilka caqligiisa inuu ku fikiro weeyaan. Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ku fikirtid oo aad ku ogaatid axaadiistan culimadana dhex joogta maalin walbaba, xataa haddii culimadii aadan wax ka maqlin inaad adiga raadsatid weeyaan. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, kuwa ku soo dadaala oo jidkeena oo raadiye, xaqa raadiye, culimada raadiye, xaggeen wax ka bartaa, xaggeen wax dhigaa, sideen wax u cibaadaystaa, yaa wax ii sheegay mas'aladan, yaa iiga roon oo raadiya, lanahdiyannahum subulana, qofkaasaan jidkeena ku hanuuninaa buu leeya Ilaahay. Marka inaad adiga raadisid weeyaan, yah adduunka inaanu kula tegin oo aadan kulaalin, inaadan kulaalin weeyaan. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins, walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Waxaan jahanamo u samaynay in badan oo jinni iyo insi ah. Jahanamo wax kale uma aanan samaynin, in badan oo jinni iyo insi ah. Kuwaas sifadoodu waa maxay?
Jinniga iyo insiga waay loogu sameeyey jahanamo? Maxaa loogu sameeyey jahanamo? Waxaa loogu sameeyey waxa weeyaan lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Ilaahay wuxuu tu yidhi marka caqliga iyo indhaha iyo wixii dhan uu noo sameeyey maqalka inaan ku shukrino, aan wadiifadoodii u gudno soomahayn. Adduunka inaan cibaado inaloo keen aan ku ogaanay ahayd oo cibaadad aan ku samayna, taasuu Ilaahay noogu sameeyey. Xubnahan qaaliga wixii kuma aanan samaynin. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, quluub bay leeyihin laakiin waxba ku garan mahayaan, waxba ku fahmi mayaan, xaqa ku arki mayaan, baatil un bay ku raadsanayaan, wax wanaagsan ku arki mayaan, wadada toosan kuma arkayaan oo kuma qaadayaan, waddo qaloocanay raadinayaan, wax kastoo Ilaahay raalli ku yahay ku arki mahayaan, wax kastoo ma aragta Ilaahay uu ku carooday ku arkayaan. Kuwa iyaga ah ya lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum aadaan walahum acyunun laa yubsiruuna biha. Indhay leeyihiin laakiin kuwaas indhihii wax ku arki mayna, xaqii ku arki mahayaan. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, dhegay leeyihiin laakiin xaqii ku maqli mahayaan. Kuwa sidaasoo kale ah ee Ilaahay ma aragta wixii oo dhan xerxertay oo Ilaahay halmaamay, adduun un ma aragtaa ku maman, kuwaas weeyaan kuwa ma aragtaa loo sameeyey jahaname iyo to loo sameeyey. Ulaa'ika kalancaami, sifadoodu waa xooloo kale. Xoolaha maxaa loogu sifeeyey? Xoolaha waxaa loo yeelay indhaa loo yeelay, maqal baa loo yeelay, laakiin caqli looma yeelin soo maaha. Iyagii loo yeelay caqli loo yeelay maaragta indhaha iyo loo yeelay maqalka iyo indhaha oo loo yeelay caqliga Ilaahay uu siiyey, caqligana la doonayay inay uga duwanaadaan xayawaanka, ayaa waxay u dhaqmeen oo ay wax u cuneen oo ay u raaxaysteen sida xoolihii oo kale. Marka waa xoolaa la yidhi, kuwa waa xoolaa la yidhi. Laa, bal hum adal, bal waa ka duwan yihiin buu yidhi haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waaba kasii baadiyeysan yihiin. Maxaa wacay? Xoolaha caqli ma laha, xoolaha takaaliif lama saarin. Adi caqliga sababtu Ilaahay kugu sameeyey waxa weeyaan mukalif baa tahay, mukalaf baa tahay, oo waxa weeyaan waajibaad baa lagu saaray, waxyaabo culays baa lagu saaray, amaana korkaaga la dhigay. Amaanadii caqligii waad ku qaadi weydo, waad dayacday, sida xoolihii aan waxba takaaliif saarnayn oo kalead u dhaqantay soo maha. Bahaa'im baad iska dhigtay. Marka maadaama aad bahaa'im iska dhigto, xoolaha caqli ma laho, lamid maahide, waad kasii xun tahay. Waa maxay wax xoolaha ka xun? Ilahay baan idinku dhaarshiyey. Ya waa maxay waxa xoolaha ka xun? Waxa weeyaan eeyaha weeyaan. Eeyaha insaanka markuu caqligiisa ku dhaqmi waayo waa ey. Ilaahay markuu dhegihiisaas maqalka Ilaahay siiya qiimiga badan markuu wax ku maqli waayo waa ey. Markuu wax ku arki waayo indhahaas xaq uu ku arki waayo waa ey weeyaan. Sababtan waxa weeyaan ma aha yacni in insaanka aan caayinayo, walaqad karamnaa bani aadam ilaahay yiri, laakiin karaamadu waa maxay? Waa markii waxyaabihii Ilaahay ku siiyey Ilaahay aad ka dambaysid, hadalkiisa aad maqashid, ya ee ujeedadii adduunka lagu keenay ee hadafkaaga markaad garatid ayaad karaamaysan tahay. Marba haddii karaamadii Ilaahay kaa qaadi mahayo ilaa adiga aad iska qaadid, Ilaahay qowm ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan. Marka markii aad karaamadii Ilaahay ku siiyey aad adigu mar rab intaad dhaad shaarka Ilaahay ku geliyay quruxda badan aad iska bixisay, ayaa waxaad noqotay eeya xoolaha, waad kasii darnaatay. Addunya kalxaya naacimun jilduhaa qaatilun sumuhaa, waatuu Cali leeyahay radi Allahu canhu. Addunya kalxaya waa abeesadaasoo kale, naacimun jilduhaa, maqaarkeeda waa jileec oo qof walba wuxuu doonaya inuu gacanta ku taabto, inuu ma aragtaa uu qabto, inuu gacantu ma dhibayso, waa shay jilcan oo macaan oo gacantu ku raaxaysanayso weeyaan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya qaatilun sumuhaa, yah qaatilun sumuhaa, sunteeda laakiin dilaysa, waa dilaa sunteeda. Waxa ka hooseeya rasuulku waa tuule ina addunya khadiratun xilwa, adduunku waa cagaar macaan sow maaha, laakiin waa inta kore un, waa sida abeesaduba u jilcan tahay macnaha oo macaan ay u tahay korkeeda, laakiin maxaa ka dambeeya? Qaatilun sumuhaa fattaqu dunya baa la leeyahay. Marka ka baqa adduunka, ya adduunka ka baqa. Qof baa jira, waana ku badan yihiin runtii Soomaalida, ya diin intuu soo bartay adduunka inaan diinta baranno, rusushuu Ilaahay darteena usoo diray, annagaa naloo soo diray rususha inaan dad qiimi badan nahay. Intaasoo rusul baa lasoo diray, 100 iyo in ka badan ayaa lasoo diray oo rusula. Rusushaasoo dhan waxaa naloo soo diray in ay naga caawiyaan, ya oo ay nagala dagaalamaan, oo ayna baraan diinta, oo ay nagala dagaalamaan nafs iyo ibliis iyo shaytaan iyo cadowgeena o dhan inay nagala dagaalamaan, in ay na baraan waddadii Ilaahay loo mari lahaa.